Isaga dareenkiisa, sida uu khudbadda ugu tiiqtiiqsanayo, sida rajada uu qabo. Yani maalmihii hore maxkamadda gobolka Banaadir maba una hadli karaynin, ju iyo jaaba ma dhihi karaynin. Dilkiina kii lagu xukumay buu ahaa, laakiin maanta uu ka bedelaa midii hore.
See ahaa maanta marka?
Nin dhalaalaya oo nuuraya oo nool oo naf isgeliyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaan idin rajeynaa adinku caafimaad qabo maalintii inta muuqaalka sinimada aa ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekiina saa ula socotay maalintii afar muuqaal, muuqaal xiisa leh, dhacdooyin. Subscribe share, sidoo kale muuqaalkan like garay. Waa mahadsantihiin. Saa ognahay haddaan hana tiimkeena Siconis Official halkan ku wada xiran, waxaa hanjabaado kala kulanaa markasto kiis aan cadaalad u raadinayno, anagoo lacag nagula siinaynin, anagoo mataqaana ammaan kaleet ku raadinaynin, magac ku raadinaynin, alla dartiis kiis nagula hanjabay oo ah ninka xaaskiisa gubay. Haddaba kiiskan maadaama aan ballan qaadnay in ilaa iyo dhammaadka aan ka aamusi doonin, haddaba rajo xumaa jirto. Marka maadaama kiiskii uu soo dhammaaday, la sugayana hal go-aan keliya maxkamadda u dambeysay go-aan inay soo saarto, go-aankaasi oo noqon doono in la daayo ama in la toogto, wax ka dhexeeya ma lahan. Go-aankii haddaba niyadda ayaa dadka jabtay kadib markii warbixino ee wariyaal xoog ogaal ee diyaariyeen. Halkan ka daawan doona warbixin aada u dheer oo ay diyaariyeen, laga niyad jabay kiiskii. Waxaa leeyahay 90% ama 80% waxay u badan tahay kiiskan in ninkaasi la sii day doono, isla markaasina lagu xukumi doono diyo, ayadoo loo cugsanayo yaa joogay, yaase markhaati ah. Haddaba haddii ninkan la xukumaayo, waxaa waaye xukunkiisa waa la deji lahaa. Weliba Sayd Cali iskuma eko markii la isku fiiriyo maxkamadii hore markuu joogay siduu u naxsanaa iyo tii dambe. Tii dambe waxaa waaye ninkan waxaa ka muuqatay kalsooni, waxaa ka muuqday cabsi la-aan, waxaa ka muuqday dhoola cadeen, waxaa ka muuqday isbeddel aad iyo aad u weyn. Tusaale, maxkamadii hore saacad ma wadan, maxkamadii hore jijimo ma wadan, maxkamadii hore waxyaabaha qaar ficilada uu sameynayay laguma arkayn. Balse maxkamadii dambe waxaa la arkay Sayd Cali oo jeego u xiran tahay, timajaro ka imaaday xilligaasi, Sayd Cali oo wata saacad nooca qaaliga ah, Sayd Cali oo jimo wato ayaa lagu arkay maxkamadii kale. Taas markaa micnaheedu waa in ninkan rajo weyn uu ka leeyahay maxkamadda dambe. Tan horena tanaa ka weyn. Tan hadday sii deysana, kiiska waa isku dhamaaday, bye bye, kiiskaa dambe ma shaqeynayo, in laga fadhiisto un oo mataqaana laiska sabray noqonaysaa. Xogtii ugu dambeysa marka waxay sheegaysaa in Sayd Cali rajo aad iyo aad u weyn uu leeyahay, maxkamadda u dambeysana uu ka leeyahay, kiiskana kusoo dhammaan doono isdabamareen, warwareeg iyo waqti dhumis, taasi oo natiijadeeda noqon doonto in Sayd Cali lasii daayo. Way socotaa. Markaa fiirsidna qaabkay wax u socdaan, waa wax boqolkiiba mataqaanaa 80 ay u badanta. Maxaa yeelay kuwaan u doodayo waxay keeneen cadeymo ay leeyihiin ninkaani ma dilin iyo wax lamida, garsoorkii waaleen, xeerlaalihii waa waashtay. Marka waa arki doonaa insha Allah, laakiin warkaasi waa war niyajab ah. Magaalada dhan oo ku jiraa Sayd Cali xukunkiisa dil toogasho ma noqon doono, laakiin waa arkeena saasay u badan tahay, laakiin inay noqon doona u badan tahay, laakiin xaqa Ilaahay ahaaye, Ilaahay xaqa ku oofiyaa leenahay. Waxaa la daawatiin labadan wariye oo warbixin dheer ka diyaariyey oo xogtan la socdo, maadaama ayay ku dhow yihiin maxkamadaha, iyo weliba xogtii ugu dambeysa oo sheegaysa Sayd Cali inuu natiijo aad iyo aad u weyn uu leeyahay. Markaa ka fiirsidna sawiradii oo dhoola cadeynaya Sayd Cali, cabsi ma ka muuqan, rajo maahane cabsi ma ka muuqan. Ila daawada bal markaa muuqaal dhameys kadib, xogtan dhameyso, koobka soo shubo. Markaa dhameys kadib bal daawada sidee u aragtaa Sayd Cali in laga niyajabo kiiskiisa, in diyo lagu xukumi doono? Bal commentiga, dilalka ma istaagi doonaan? Ani ahaan maya, ma istaagi doonaan, halkaas ka soconaya. Qof kasta intoo qof dilo wuxuu leeyahay Sayd Cali maa la dilay, ani mise lii dili karaa? Waa arkeena insha Allah. Marka commentiga ra'yigiina insha ra'yigiina waa inoo muhiim, fikirkiina commentiga. Muuqaalkan kiisa xigeen bal ila daawada bal muuqaaladan oo ah xogtii ugu dambeysay Sayd Cali oo lasii deeraw.
Isaga dareenkiisa, sida uu khudbadda ugu tiiqtiiqsanayo, sida rajada uu qabo. Yani maalmihii hore maxkamadda gobolka Banaadir maba una hadli karaynin, ju iyo jaaba ma dhihi karaynin, Inuu haa iyo maya dhaha mooyaane.
What?
Oo dee nin dilan oo kiis lagu soo qabtay oo maxkamadii qabatay sidii lagu yaqaanay caadiga abuu ahaa.
Oo Dilsuga ah.
Oo dilsuga ah yuu ahaa.
What? What?
Dilkiina kii lagu xukumay buu ahaa, laakiin maanta uu ka bedelaa midii hore.
See ahaa maanta marka?
Nin dhalaalaya oo nuuraya oo nool oo naf isgeliyey, oo naf isgeliyey oo rajo nolol ka qaba oo qaraabadiisa salaamaya oo qaabka u tiiqtiiqsanayo oo dad eedaynaya oo warbaahinta eedaynaya Oo bataatanba kiiskii noocuu u dacwoonayey noocaan ka ahayn u dacwoonayay, isu difaacayay. Wuxuu ku leeyahay maxkamaddu gobolka Banaadir waxyaabaha ku dhaliilayo, makhraati mayna arag, goobjooga mayna arag, ruux walba wuxuu ka warramayaa gabadha dilkeeda xilligu falku dhacaya ka hor iyo kadib. Xilligu falku dhacaya cid ka warhaysa oo ka warrantay maba jirtuu yidhi. Mar haddii aynaban ogaanin ruux leh anigaa indhahayga ku arkay oo saasay wax u dhacayeen, maxay igu xukuntay buu taagan yahay oon dulmi ka ahayn gabadha. Anu ma ihi buhi nin xaaskiisa gubaya, ma ihi buhi.
Yaa gubay Marka Lul?
Bal aduu garo.
Hadda muu inkiraya ila tii hore tii hore inuu isagu
Ilaa iyo intuu inkiray buu wuxuu iska dhigayaaba xataa baxsigii laga soo qabtay Galmudug bartankeeda ninaan baxsanin buu iska dhigaya, danihiisa haysto, ganacsi ku jira.
Maxaa gubay marka? Wuu gubnaaye.
Bal adba garo, wixii dhannaa la bedel, la saabasaabee, wixii dhannaa la jeedi, macal garsoorayaashii baa dhan kale u jeediyey. Ma waxayna leeyihiin garsoorihiisii baa la weydiiyey oo la yidhi bal rajadaad qabta ka war.
Markii lasoo gabagabay kiiska.
Haa.
Haye.
Rajo fiican baan qabaa buu yidhi, waxaana ilaa iyo hadda ilaa iyo hadda buu yidhi sidaan wax u wadnay wax u socdaan buu yidhi.
Maxay noqon kartaa rajada fiican? Maxay noqon kartaa?
Gabadhii gabadh reer yar oon baawar badan ku lahayn Xamar ka dhalatay bay noqotay. Aabbaheed aabba laangaaba oo aakhare mooyeene adduunka laangaab ku ah yuu iska noqday. Cadaaladda Rabbi mooyeene cadaalad adduun inaydaan helaynin yay ila eg tahay.
Waad.
Maanta marka intaad samir jamiila qaadataan, gabadhiinniina waa la aasay, idinkiiyo isagu maxkamadda Rabbi ee aakharaad ku kala baxaysaane, kiiskan iska laabo, iskaga baxa, ninkana banaankiisa iska maro. Jeelba inuuna joogin ee abaatmentiyada raaxada uu ku raaxaysto waxba kuma xalin. Waxaa lasoo duubaya isagoo Muqdisho dhexdeeda gaadhi iskaga socda.
Ma isaga caadiga?
Isagoo gaadhi saaran oo lagu wado oo iska dhex fadhiya gaadhi iyo xalay muuqaalkiisa.
Maxkamadda Marka raxmaanka waa un la keenaa miya? Ninku waa magaaladiis ku jira miya?
Hotel buu degan yahay.
Ya.
Waxba kuma aha inuu hotel degan yahay. Soo madan garanin qaabka uu u nool yahay. Nin jeel ku jira oo station ku jira noocaaba uma raaxaysto oo haddana dil ku xukuman, walbahaar bayba naftu kasii dhici lahayd. Wuxuu leeyahay qiraal laygama hayo, caddayn layguma hayo, makhraati layguma hayo, maxaa laygu xukumay? Waxaan la yaabanahay weeye qaabka uu hadlaya malayn maysid. Intaa oo dhan midna layguma hayo leh.
Shamuri oo.
Ya, Shamuri wuu iskaga soo tegayo intuu kiisku
Shamuri baa ninkii halka soo wata baashi.
Shamuri shaqadiisii wuu gabayo.
Soo cararay.
Way mashquuliyeen.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aad si toos uga daawanaysaan Kaaraamardha TV iyo Erar TV. Barnaamijka qaybtan hadduu Eebaha wadal ogolaado inta uu socdo waxaan ku falanqeyn doonaa ama aan ku eegi doonaa maxkamadda racfaanka ayaa ee Soomaaliya ayaa maanta soo gabagabaysay dhegeysiga kiiska Sayid Cali Macalin Daawuud oo ku eedeysan in uu gubay islamarkaana ay gubitaankaasi u dhimatay xaaskiisii Luul Cabdicasiis. Haddaba waxaan eegi doonaa kiiskan oo hadalhayn badan abuuray kadib markii uu maxkamadda gobolka Banaadir ka soo fulay iyadoo oo dil toogashaha ku xukumatay, kadibna uu maxkamadda racfaanka uu aaday eedeysana Sayid Cali. Haddaba kadib markii maxkamadda racfaanka uu tegay ayaa madmadow badan iyo mugdi badan ayaa dadku ay ka shaki qabaan in uu jiro kiiskan oo hareeyey, kaasi oo dadku ay aad uga cabsi qabaan in arrintii dilka la baajiyo islamarkaana la sii daayo Sayid Cali. Haddaba waxaan eegi doonaa bal waxa dadku ay ka shaki qabaan ee mugdiga dhaliyey, go-aanka ugu dambaysta ama natiijada ay ku dhawaaqi doonto maxkamadda racfaanku muxuu noqon doonaa, haddiiba ay aydo tii hore ma maxkamad kale ayay aadayaan dadka uu ka dhashay Sayid Cali iyo weliba qaranada u doodaya. Arrimahaas ayaan eegi doonaa. Cabdiraxmaan baa ila jooga. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Bandhawax.
Waa tahay.
Daawadayaashana waan salaamayna.
Waa tahay. Sayid Cali maxkamaddii gobolka Banaadir waa tii dilka ku xukuntay, kadib maxkamadda racfaanka ayuu aaday. Bal xagga maxkamadda racfaanka aan fiirino xaalka kiiskan iyo dhegeysigiisu sidee u ekaa?
Kiiskan waxaa lagu bilaabay qareenadii isaga difaacayay iyo kuwii maxaan ku dhahayay eedeynayayba.
Waa tahay.
Qareenadaas iyo isaga oo hadal dheer, waqti dheer loo siiyey inuu hadlo.
Waa tahay.
Run ahaantii jawiga markaad fiiriso ninkan iyo maxkamadihiisii hore iyo kiiskiisii hore iyo maanta kiiskanihi wuu kala bedelaa.
Oo aad ula jeedo?
Aad buu u kala bedelaa.
Maxaad ula jeeda u kala bedelaa?
Isaga dareenkiisa, sida uu khudbadda ugu tiiqtiiqsanayo, sida rajada uu qabo. Yani maalmihii hore maxkamadda gobolka Banaadir maba uuna hadli karaynin, ju iyo jaaba ma dhihi karaynin.
Waad.
Inuu haa iyo maya dhaha mooyaane. Oo dee nin dilan oo kiis lagu soo qabtay oo maxkamaddii qabatay sidii lagu yaqaanay caadiga abuu ahaa.
Oo Dirsuwe ah.
Oo dil suga ah yuu ahaa.
Waa. Waa.
Dilkiina kii lagu xukumay buu ahaa, laakiin maanta uu ka bedelaa midii hore.
See ah maanta marka?
Nin dhalaalaya oo nuuraya oo nool oo naf isgeliyey oo naf isgeliyey oo rajo nolol ka qaba oo qaraabadiisa salaamaya oo qaabka u tiiqtiiqsanayo oo dad eedaynaya oo warbaahinta eedaynaya oo bataatanba kiiskii noocuu u dacwoonayey noocaan ka ahayn u dacwoonayay, isu difaacayay, noocuu isu difaacayay markii hore la qabtay noocaan ahaynba iyo weji aan wejigii ahayn yuu maanta waxay sameeyey, wuxuu iska soo qaaday nin aan wax
Dhegeysigii labaad ee maxkamadda racfaanka ee kankii ka horreeyeyna waa kii qoslayeyba, soo qoslaya.
ha wuxuu ku leeyahay waxaan cambaaraynayaa maxkamadda racfaanka ee gobol, maxkamadda ee gobolka Banaadir oo i xukuntay, igu xukuntay male iyo tuhun aynan wax caddayn iyo xaqiiq midna u haynin oo dil igu xukuntay, haa, oo igu xukuntay buu yidhi warbaahinta beenaalayaasha ah waxa ay yacni baahiyaan.
Masaga dhahaya? Oo. Waata.
Warbaahintuna iyadoon waxba hubsanin yaa waxay igu xukuntay buu yidhi dil aanan hayn. Wuxuu ku leeyahay maxkamaddu gobolka Banaadir waxyaabaha ku dhaliilayo makhraati mayna arag, goobjooga mayna arag, ruux walba wuxuu ka warramayaa gabadha dilkeeda xilligu falku dhacaya ka hor iyo kadib. Xilligu falku dhacaya cid ka warhaysa oo ka warrantay maba jirtuu yidhi. Mar haddii aynaban ogaanin ruux leh anigaa indhahayga ku arkay oo saasay wax u dhacayeen, maxay igu xukuntay buu taagan yahay oon dulmi ka ahayn. Waxaan rajaynayaa buu yidhi inaad ka waaqsan doonto oo dulmigii qoladii hore igu xukuntay aad wax ka baran doonto.
Haddaad tahay
Maxkamaddii racfaanka. Waxaan rajaynayaa buu yidhi nafta bini anu islaam baan ahay buu yidhi, waalidkayna waa islaam, qadartu inay igu dhacdo oo la igu dulmiyo oo gef la igu xukumo waan ku iimaankayga isiin buu yidhi inaan ku qanco oo bilqadari khayri wa shari yuu daliisanayaa.
Hay. Hay. Waata. Hay.
Intaa markii laga yimaado wuxuu ku leeyahay gabadha anu ma ihi buu nin xaaskiisa gubaya, ma ihi buu yidhi.
Hay. Yaa gubay marka Luul?
Bal aduu garo.
Hadda muu inkiraya ila tii hore tii hore inuu isagu uu
Ilaa iyo intuu inkiray buu wuxuu iska dhigayaaba xataa baxsigii laga soo qabtay Galmudug bartankeeda ninaan baxsanin buu iska dhigaya, danihiisa haysto, ganacsi ku jira.
Eh. Maxaa gubay marka? Wuu gubnaaye.
Bal adba garo, wixii dhannaa la bedel, la saabasaabee, wixii dhannaa la jeedi, macal garsoorayaashii baa dhan kale u jeediyey. Ma waxayna leeyihiin garsoorihiisii baa la weydiiyey oo la yidhi bal rajadaad qabta ka war.
Markii lasoo gabagabeeyey kiiska.
Haa, rajo fiican baan qabaa buu yidhi, waxaana ilaa ilaa iyo hadda ilaa iyo hadda buu yidhi sidaan wax u wadnay wax u socdaan buu yidhi, oo ah in ninkan la cafiyo la sii daayo.
Haye. Maxay noqon kartaa rajada fiican? Maxay noqon kartaa? Maxay noqon kartaa marka?
Bal ayaan darrada dhacday. Cadaalad reerkan anigu sidaan maanta u arko.
Cadaaladda waxa waan iman doonaaye. Haddii ninkii garsoorka maanta ninkii isaga u doodayay, abukaati u doodayay, uu leeyahay rajo fiican baan qabnaa, oo micnaha sida loo fasiranaya u eg tahay in wixii maxkamaddii hore ku xukuntay gobolka Banaadir mid aan ahayn lagu xukumi doono, oo micnaheedu yahay inaan caddayn loo haynin inuu dil geystay, maxaa kaloo marka u bannaan qoyskii Luul Cabdicasiis? Ila isaga gacantiisa ku maqan tahay sida maarata uu ku eedeysan yahay.
Inay iska inay iska tagaan baa cadaalad meeshan kama soo noqoto.
Haye.
Reer reer baa ka shaqeeyey, qabiil qabiil baa ka shaqeeyey, odayaal baa wax isdhaafsaday, habeen madow baa wax la kala qaatay siday u eg tahay. Ninka in la sii dayn bay u eg tahay. In la yidhi 50 laa dhintaye boqollahay naga bixinina yay u eg tahay.
Waad.
Cadaaladdii Soomaalida zamanu jaahiligii in la adeegsaday bay u eg tahay. Yaa tun weyn oo Xamar ku nool in la adeegsaday bay u eg tahay. Dowladdii lafteedu inay meeshan maxaan ku dhahay kiiskan ka xaglinaysa u eg tahay. Gabadhii gabadh reer yar oon baawar badan ku lahayn Xamar ka dhalatay bay noqotay. Aabbaheed aabba laangaaba oo aakhare mooyeene adduunka laangaab ku ah yuu iska noqday. Cadaaladda Rabbi mooyeene cadaalad adduun inaydaan helaynin yay ila eg tahay.
Waad.
Maanta marka intaad samir jamiila qaadataan, gabadhiinniina waa la aasay, idinkiiyo isagu maxkamadda Rabbi ee aakharaad ku kala baxaysaane, kiiskan iska laabo, iskaga baxa, ninkana banaankiisa iska maro. Xataa wiil 15 jir ah oo markuu banaankaa maro dili kara ma jiro. Xataa sida ay yani diintu ogoshahay ee qisaasta ah ee qaabku ruuxani ruuxa u dilay in loo dila ah, diinteennu xataa ma ogola in loo dila ninkan. Isagu gabadhi wuu gubay, diinteennuna in la gubo ma banaynayso.
Waad. Waad.
Xabadun baa lagu dhufan lahaa, isaga si raaxa ah loo dili lahaa, maadaama isagu cadaabay uu si cadaaba u dilay, marnaba siduu u dilay looma dili kareen.
Waad.
Iyadoo sidii loo dili karin yaan haddana laba taabanayn. Sidii raaxada ahayd ee loo dilay ee fa axsinu dabxa ahayd, yani gawriciisa la wanaajin lahaa, ma uunan sidaa xataa looma dili karo. Waxaa loo dili In loo raaxeeyo, uu banaankiisaa maro, uu ganacsado, si u dhaaka dhaakoonayo nin xataa waxaad moodaa in la bedelay baad moodaa, jeelka in lagu bedelayo ninkuba ninkii uun ahayn baad moodaa.
Maxaa isbedelay? Ilaan waagii hore markii lasoo qabtay ee maxkamadda gobolka Banaadir la keenay, kiiskiisii intuu socday iyo maalinkii dilka lagu xukumayay intii udhexaysay, muuqaalkiisa iyo qaabka uu ahaa waxaa dareemaysay nin dirsugo ahaa, maaragtay eedeysan oo dambiile u eg oo xaalkiisu uusan macnaha aad waxa weeye uu muuqaalkiisu aad isu bedelay. Maxkamadda rafcaanka kasoo muuqdana ninkii oo waxa weeye sidii hore ka bedelan oo cayilay, dhar nadiif ah qaba, soo jartay oo aad moodidba inuusan ku jirinba xitaa xabsi.
La baantay, Reeriye.
Xaggee wax iska bedela la oran karaa?
Shaksi buu ahaa markii hore, dembiiluu ahaa, hadda laakiin qabiil buu noqday.
Hay. Hay.
Qabiilkiisii baa arkay jeelba inuuna joogin ee apartmentiyada raaxada uu ku raaxaysto waxba kuma xalin.
Hay.
Waxaa lasoo duubaya isagoo Muqdisho dhexdeeda gaadhi iskaga socda, isagoo gaadhi saaran oo lagu wado oo iska dhex fadhiya gaadhi iyo xalay muuqaalkiisa.
Ma isaga caadiga? Maxkamadda marka rafcaanka waa un la keenaa miya? Ninku waa magaaladiis ku jira miya?
Hotel buu degan yahay.
Ya.
Waxba kuma aha inuu hotel degan yahay. Soo madan garan qaabka uu u nool yahay nin jeel ku jira oo station ku jira noocaaba uma raaxaysto oo haddana dil ku xukuman, walbahaar bay naftu kasii dhici lahayd. Labadii maalmood hore siduu ahaa yaad ku xusuusan kartaa qof maxaan ku dhahay.
Waxaa kala duwan sidoo kaleete Luul aabaheed Cabdicasiis. Maxkamaddii hore nin qoslayuu ahaayoo aad wuxuu rajeynay in cadaalad gabadhiisa ay hesho. Tan dambana isagaa murugeysnaa oo ooyo oo wejiga waxa weeye saaraya, waxa weeye miiska hortiisa, kana wuu qoslaya.
Xogba intaasaa inoogu filan.
Hay.
Xogba waxaa la yidhi yacni luuqadda jidhka, body language-ka tiisa iyo tan markaad fiiriso, waxaad xooga kuu dhiman ma laha.
Hay.
Waxaad arkaysaa in arrintani uu Luul aabbaheed ku jiifto, waxbana uuna ka qaban karin, uunan samri karin, dakanana uu galay oo ninkii isku taataabtay oo maanta nin banaankaa jooga oo mag baan qaadanayo wax yidhi uuna ahayna hala ii dilo, uu istaagay, dilina kari waayey, isku carcariyey, marka mas uunan ka awood badnayn isku maxaan ku dhahay waxeeyey. Intaas garanaysaa. Waxaa la yidhi ninkan abukaataha isagoo doodayay, haddii maxkamadani xukunkii gobolka Banaadir oo kale ay qaadato, horta dhegeysigii racfaanku wuu soo dhammaaday.
What?
Tira ka laba saddex jeer yaa la dhegeystay.
What?
Wuu soo dhammaaday. Maanta waxaa la sugaya waa xukunkii. Haddii xukunka ay soo saartaa xukunkii gobolka Banaadir oo kale uu noqdo, maxaa idin talaa baa la yidhi.
What?
Maxkamadda saraan aadaynaa buu yidhi. Ninkani nin hadhayaba ma aha.
Ilaa iyo
Maxkamadda saraan aadaynaa buu yidhi.
Hay.
Maxkamadda sare yaan aadaynaa buu yidhi.
What?
Meesha
Haddii marka maxkamadda hadda racfaanka maxaa laga sugi karaa oo natiijo ah? Maxay noqon kartaa saadaasha marka la fiiriyo, la qiimeeyo bal dhegeysiyadeeda?
xilli xilli waxaa jirta xilli waxaa jirta Xilli waxaa jirta qolyahan reer Somaliland ay dhahaan intaan aqaanay way dhaaftay.
Hay.
Intaan aqaanay way dhaaftay xilli ay dhahaan.
Hay.
Waxaa wax la saadaaliyaa saadaashu sharciga dadka u qoran markay ku dul socoto.
Hay.
Hadday laakiin ka leexato oo maalintii intay ka leexato ay habeen gasho, oy qol gasho, oy odayaal dhex gasho, lama saadaalin karo.
Hay.
Waxa qaaqda keenay weeye wuxuu iska leeyahay warbaahinta waxaan uga digayaa, waa nin dil ku xukuman oo waxaan uga digayaa leh, waxaan uga digayaa dembiga iyo dulmiga ay aniga iga galeen, xukunka ay igu sameeyeen inay iyagoon iyo arag inaan anigu gubay. Umayadaa isgubtay gabadha waaye, xukunka ay igu xukumeen inaan anigu gubay.
So kii inuu soo gatay xitaa bahalkii lahaa maahan masayr dartii baan u gubay oo ninkan aan guursan bay igu tiri oo isagaaba lahaa.
Wixii oo dhan Wixii oo dhan ismasax ninkii aniga waa maawlaha, xataa lama dhegeysanayo videogiisii hore, looma daarayo.
Oo shalay soo kasaa lama lahayo.
Shalay soo kasaalahay lama dhahayo.
Hay.
Wuxuuba ka dhigayaa kiis cusub oo qoladani qolo dhegalo oon kiiskii horeba la soconin buu u haystaa.
Kuwa racfaanka.
Ha.
Maxaa iyaga si kaa marka?
Nin intii lasoo qabtay oo wuxuu dhacay lagu qabtay oo tuugaha oo wuxuu xaday lagu qabtay oo le walaalayaal waan xaday, waad i qabateen, iga hooya, oo intii qolo makhraatiyaali timid uun leh anu ma qaadina hadda ii dhiibeen. Soo ma kala foga labadaa kiis? Taa oo kale unbu isticmaalay.
Hay.
Labadaa kiis oo iskama soo horjeedaan, tab afkiinbu iska bi'iyey, aniga ma
Ninka coladu cunay.
gacantiina way bogsatay, gacantiina way bogsatay.
Hay.
Gacantii dabka uu ku shubayey ee gubnayd eed garanayso, gacantiina way bogsatay. Wixii wax gubay isaga maaha, isaga iyo abukaatihiisi maanta way isugu toogsadeen, way ku tiqtiiqsadeen, way beer laxawsadeen.
Hay.
Maxkamaddii waad mahadsan tahay bay yidhaheen, waan codsanayaa bay yidhaheen, inaadna badbaadisay yidhi, wax kasta yidhaheen. Waxay isku aadisteen xog ay hayaan inay badbaadayaan. Ilaahay baa dili kara, ruux kaloo dili kara ma laha. Cadaaladna Ilaahay baa ag taallaa.
Maxaa laga sugay marka maxkamadda?
Cid kaloo cadaalad ag taalla ma laha.
Ma inay tiraahdo hala dilo sidii tii hore? Ma inay tiraahdo waxaa weeye anaga wax caddayn kuma hayno?
Xataa haddii ay tirahdo hala dilayo, 50% hala dilo inay odhan ilama ah.
Tii hore dadku 100% bay taageersanaayeen inay hala dilo odhanaysa raacsanaayeen. Tan 50% bay dadki istaageen.
What?
50%-kaa haddii ay hala dilo odhan weydo, haddii hala dilo tiraahdo tusaale oo 50-kaaba ay kusoo luudiso oy hala dilo tiraahdo, tasaray u gudbayaan.
Haddana
Ha.
Marka marka dambe waa lagu daali doonaa.
Intii lagu daalo, uu dhargo, uu weynaado, uu cayilo, waa nin ileen la baanan hayee unbaa marka dambe sidii Ilahay yidhahdo la odhan. Wax kaloo lagu samayn karo ma laha.
Waa tahay, dad badan baa dee arrintan la socday. Soomaaliya dulmi badan baa ka dhaca. Markii maxkamaddii hore ku xukuntay dilka, wuu eedeysnaayo qofku waxaa la yidhahdaa eedeysanaha waa un eedeysana ilaa macnaha dambiile macnaha Ilaa xukumayso.
Dambiile maaha ilaa maxkamaddu xukumayso.
Maxkamaddii arrintii waa lagu helaa la yidhi, waa dil baa lagu xukumay. Taa markay dhacday, dad badan oo baa raje iyo diilo ay u muuqatay oo haddii uu dhib soo gaadho inay heli karaan meel ay u caban karaan oo waxa weeye ay cadaalad ka helayaan. Maanta markii waxa weeye dadkii inkastoo weli natiijada aysan soo bixin, laakiin saadaasha aad moodid in waxuu isbedelay oo tii wax ka duwan tani laga sugayo, dadkii rajada qabay iyo diilada qabay ee dulmiga ku dhacayay ama laga yaabo inayba ka cabsiqeen maalmaha ka mid ah inuu ku dhici doono, maxaa iyaga waxa weeye rajo u ah?
Dadka Soomaaliyeed tallaabo kasta dowladdu waa curdin. Burburkiiba hadda laga soo kabanaya. Tallaabo kasta oo la qaado comment baa laga bixiyaa, ama dadka way dhiirigelisaa oo dowladnimadii tallaabo horey loo qaaday weeyaa la dhihi, ama dadka way niyad jebisaa oo dib baa loo qaaday, maxaan ku dhahay, hogaamiye ku-xigeenyadii iyo wixigii. Maanta maxkamadaha, ta sare, ta gobolka Banaadir, ta gobolada, tan maxaan ku dhahay racfaanka, dhammaantood itixaan baa hor yaalla laga qaadaya toosa. Ma amarka hogaamiye kooxeedyada iyo qabaa'ilada awoodda lay raacayaan, mise amarka dhibanaha cadaalad sugaha ah ee dulmanaha ah bay raacayaan? Oo cadaaladdii waan wada aragnaa, waxaynan ogeyn maxkamaddu ma oga suu wax u dhacay, waan aragnaa, makhraatiyadii waan dhegeysanayna, live baa laga wada dhigay. Waa meelaha ugu dimuqraadiyadda badan hadday Etoobiya tahay, hadda live lagama dhigan, siday dowladdu rabtoon baa la iska dhihi lahaa. Imtixaanka hor yaallaa wuxuu yahay ee maalinta qiyaamaha la soo xaadiri doonaan ee ummaddan Soomaaliyeed oo dhan iyo adduunka oo dhan makhraati looga noqon doono, imtixaanka qaabka ay u maareeyaan. Mucjisa Ilaahay hordhigay, mucjisadaa Ilaahay hordhigay, ma lacag bay qaadan, ma qabiil bay ka cabsan, ma hanjabaad, ma amar dowladeed bay raaci, mise cadaaladda qofka danta yar ee dulmanaha ah yay raacayaan? Imtixaankaa qaabkay uga guulaystaan ay uga fulaan unbaa iyagana lagu qiimeyn oo la dhihi maxkamadihii rajay soo yeesheen, way soo noqdeen, cadaalad bay ku dhaqmeen baba la dhihi. Ama waxaa la dhihi inoogu kala waya, nin walba tuuladiisii ha aado, ereygii Farmaajo, nin walba tuuladiisii ha aado unbaa la dhihi. Taana maxkamad ba laislama soo aadeene, hadday aaran karaanna way aaranayaan, haddayna aaran karinna isma dhibayaan, dakanaha meel bay ku qoranayaan, ilan qabiil qabiil kama adke.
Isagan eedeysanaha ah maxaa la gudboon?
Deetana waxay sugayaan ruux reerka ka dhashay oo gabadha reerkooda waa meel buu ku badan yahay, meeshaa dabin kusoo gala, saasay ku aaran lahayd.
Kan ninkan eedeysanaha ah isaga maxaa la gudboon?
Eedeysanaha waxaa la gudboonta inuu intuu isdifaaci karo isdifaaco, intuu dhimashada iska badbaadin karo inuu iska badbaadiyo. Jid kale u furan baa kaas. Wuxuu leeyahay qiraal laygama hayo, caddayn layguma hayo, makhraati layguma hayo, maxaa laygu xukumay? Waxaan la yaabanahay weeye qaabka u hadlaya malayn mayse. Intaa oo dhan midna layguma hayo leh.
Shamuri oo
Ya Shamuri wuu iskaga soo tegayo intuu kiisku socday.
Shamuri baa ninkii halkaasoo wata baashi.
Shamuri shaqadiisii wuu gabayo.
Soo cararay.
Way mashquuliyeen isagoon kiiskii meel ku hubsanin, insha Allah adina soo dhaafiyeen.
Wuu cabsaday sabab.
May cabsida intaan la gaadhin, TikTok iyo balaayo intay u fureen yay mashquuliyeen. Bad kaluuba ku jiraa ninkii, dalxiis unbuu meelaha wareegaya. Ninkii makhraatiga ahaa intii lasoo nooliyey oo la mashquuliyey oo TikTok iyo balaayo camal looga dhigay yuu soo tegay. Nimanka kalena Shamuurin baaba ugu yaroonaaye, dadka meesha arkayey niman qaad ka qaalib noqday bay ahaayeen. Oo ninkii dee maxaan ku dhahaayey la yidhi gabadha maad arkaysa markii la gooyay allahay ka alla odhan jiray ee hurday. Marka Shumuurina shaqadaadii waad gabtay baan leeyahay, inaad gabadha kiiskeeda meel ku hubsato, maadaama qofka ugu dhowahayd iyo ahayd.
Astagfirullah. Aad iyo aad. Aad waa mahadsan tahay. Waag daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan rajaynaynaa.